Boodaayo kaca kaca, maaragtay heesta baasha eh baraamburka camal loo boodaayo. Qofti le hal lug le ha wilfiso, hal lugay raaxada ka siibtay, lug basay ka dheelay mafaad. Commentiga midba midkoo ka dambeeyo kaadu ii keena maanta. Naa lugta intee ku ilowday? Maxaa waa lugtan keligeed xarasha u haysaa? Baabajee iska sii baabajee.
Dadka waxa qoran mucjiso, waa mucjiso marmar aad qoslaa keliga.
Sheekada ku socda, sheekadii baan usoo
Sheekada ay idiin wadaayeen nin baasa iga soo dhex galeen. Waxaa dhacday marka gabadhii waa la furay maho. Gabadhii markii la furay Ingiriiskeena degantihi, ma fahante?
Ha, si fiican.
Naagta Ingiriiskay degan tahay, laakiin asalkeeda reer Norway ahayd. Gabadha ilmaha dhashay oo wiilkii ilmaha isku dhaleenna ayadana isma yaqaanaan, iskuma soo gaarin, bareerka iskuma soo gaarin.
Ayada wax bay u dhashay marka dacwadan?
Haa, cunugaa u dhashay.
Haye.
Hal cunugaa u haysaa.
Ilmaha kale, gabadha kale dhashayna laba miyaa?
Gabadha kalena hal cunuga u haysaa, laakiin gabadha kale ilmo kale haysataa, nin kale u dhashay, nin kala qabo. Laakiin ilmahan kale aabihiisay siisay. Aabihiisaa korsado, ma fahante?
Haye haye.
Laakiin naagtan kale cunuga walaalkiis dhashay iyo maxaa la dhahaa iyo cunuga weligood isma arkin, laba meel ku kala nool yihiin. Aabihii naag cusub oo guursaday, ayaduna way kala tageen. Soo shaalusuugii micnaha maseerkii ee dareentay wuxuu ka galay cunugii yaraa inay baxar geliso si ay ninkaas xanuun u dareensiiso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Way wactantee, waxay taagan tahay Bashiir Mallinga dirooyaa. Waxaa la dhahay ciddaan maxaa, aniga warqadda dhammaystirna ahaaya, waxaa la dhahay ciddaan maxaa kaala dhexeeya? Su-aalaha la weydiiyey. Warqadday ku qoran tahay. Waxay dhahday relation noocee leed? Waxay tiri hal baruurkiisaan dhalay ku tahay aniga, walaalkiisaan dhalay, macnaha oo ay isku aabba yihiin aniga dhalay, hooyadiisaan hal baruurka hooyo u ahay, relationkaasaa ciddan igala dhexeeyo. Mucjiso badan. Naagta sawirkeeda la raadinoyaa, magaceeda waa soo dhigay. Qofkii yaqaano reer Norway awal ahaan jirtay, Ingiriiska had degantahay, walaalayaalow, hadda Ilaahay taqaaniin, naagta sawirkeeda aad taqaaniin, gacantayda soo geliya. Snapchatka la iigu soo diro ama TikTok.
Facebook ku raadi Qadra. Waxaa samaysaa Facebook magaceeda ku qor.
Waa ku qornay, waa isqarisay, magaceeda ma heleno. Waa laga yaabaa Shankaroon iyo Caashiluul inay ku joogtay, magaca ku joogin iyo isku filan iyo wax la kala garanin naagaa iska qortaan mogta.
Ingiriiska hala raadi dadka deriska la.
Reer Norway ahaan jirtay.
Ingiriiska hala raadi magaceeda.
Wiilkeeda ma iigu soo daray.
Khadra, laakiin Ingiriiska ma fahansano naagtaasi.
Naagtaas waxaa la weydiiyey.
Annaga
Fiiri, waxaa la weydiiyey xataa luuqadda si fiican ma taqaano.
Hadda haddii anaga Ingiriiska degan, hadda haddii aan caruur kale ama caruurtayda naagi tiraahdo, yacni caruurtanaan aan doonayaa, maaragtay, waxaan u ahay second mother baan u ahay. Iyadaa daalac loo raacaya. Maxaad ahayd?
Daalac loo raaca.
Maxarash baa idinkala dhexeeya? Maxaad ka rabtaa?
Maya, Hadda abaayo, hadda dacwo kale reerka kama haraayaan because dhulkaa laga taagi rabaa, ma fahanta?
Taasi waa badawad.
Laakiin annagaa waxaa rabnaa Soomaalida inaan barno gabadhaas. Haddii beri laysdagaalo, naag xanaaqeeda xakameyn karta maahan.
Naag halaalala, midda kale naag jaar geli karta maaha naagta noo
Jaar ma geli karto. Jaarka waxaa ka dar abaay xanaaqeeda. Waxaad fiiri, annaga meeqa jaaraa isqabana abaay macaanto?
Dee walaal
Dadku way isqaban karaan, dadku way isdagaali karaan.
Walaalo, ee Khadra, hadda caruur weyn wada haysanaa. Waxa dhici karta marmaraad soo yara daahdid.
Khadra, sheekada Taleefonka aa iga dhacay dabka adoo bilaabaan ka tegay.
Marmaraad soo yara daahdid, qof inanta yar iskuulka kaaga soo qabto, inanka yar iskuulka kaaga qabto, maxaa la dhahaa, xanuunsatid.
Wiilka wiil weyn miyaa mise wiil yar?
Yacni dadku way iscaawiyaan, laakiin taasoo kale deyna noo dhuumato maadaama
Way kuu dhuumanaysaa, way kuu dhuumanaysaa. Reer Norway ahaan jirtay abaay.
Qadra, waxaa la sameynaa mataqaanaa? Waxaa la sameynaa Ingiriiska laga faafinaa Ingiriiska.
Qadro.
Magaceeda waa soo dhigay, Snapchatkayga soo dhigay.
Ingiriiska laga faafiyo doofaarta.
Khadra, magaceed gabadha.
Snapkayga ku jirtaa, kasoo fiiriya magaceeda, Farxiyaa ugu qoran.
Farxiyo ayaa la dhahaa.
Ingiriis ma imaada?
Ku qoran tahay Farxiyaa hebelow, waxaasaa ku qoran magacii, korka ma ka xasuustay.
Khadraay, waa inaan naagtaas iska baadhnaa maadaama
Snapka iyo
Hadda waa haayaa inaa inta soo saari karaa, isku dayaa sida loo soo saari.
Naagta masiirkeeda ma haysaa, Khadra?
Baastarada xunta.
Sawirka warqadda inta saaraa, sug aa fiiriya inaa haayaa umaleynaa. Magaceeda waa kaasaa, mujeedaa? Waxaa ku qoran Farxiyo.
Farxiyo Maxamuud Axmed.
Farxiyo.
Qumayada kala jirin waa inaa la raadiyaa.
Ah, Farxiyo.
Wadankee degantahay talo? Magaaladay degantahay talo?
Farxiyo Muxudiina ku qoran.
Muxyidiin miya waxa mise Maxamed Muxyidiin?
Muxudiin waa Muxudiin, Muxudiin.
Wallahi taasina noo dhuumato ma aha.
Taa marka hadda Ingiriiska degantahay miya?
Hebelodiin markaa maqla kii oo waxaa soo xasuusanaa Dariisho yaahu.
Ya.
Qadra, Ingiriiska
Ilmo yar warka way dhaafay. Ilmo yar miyaa mise nin weyn waxay dacweynayso?
Ilmo yaray dacweysa oo 11 sano jiro.
Acuudu billaahi, taas xaasidad waaye.
12 sano
Dhulka ha laga taaga naagta.
Calashaan aabihiisaa i nacay, soo ii nici karaa?
Hadduu nacay marka cunugan gabadha islaameed maxay ka rabtaa?
Bal waxay u malaysaa ayada gaaladan abaa ilmaha ma iska qaataan, mogtahay? 12 jir waa maahano. Gabadhaasaa dhashay cunuga ay dacweynayso, luuqeeda xataa way soo dhigtay TikTokeeda.
Saaqa miyaa gabadha hoos fadhido?
Gabadha saare u qorantaa 12 jirka soo qortay.
Khadra, iyadaa lagu dhegayaa gabadhaas. Hadday single mother tahayna way u dhamaatay.
Waa u dhamaataa Wallaahi.
Iyadaa lagu dhegayaa.
Wallaahi naagtaas aniga
Iyadaa lagu dhegayaa. Weligaa iyo Allahaa baan ku dhahay, qof islaameed caruurihiisa lama badgalo.
Qof yaqaano kole waa la heli doonaa. Farxiya Muxidiin maxaa ku qornay? Farxiya Muxidiin.
Maa walaal, qolaalka waaweyn dee.
Axmed.
Aday dadku ku garanaya qolaalka waaweyn naagta geey.
War waaweyn intii lagu soo dhigo TikTok ah lasoo dhigo baastarada.
Snapchatkayga waa soo dhigay, Saare pagekeedana wuu ku jiraa, Saare pagekeedana wuu ku jirtaa naagta.
Jalis waay taas, jalis.
Laakiin qof aftiriskaas yaqaana hadduu jiro, naagtaas waa bahalad.
Khadraay de walaal, adigaa maaragtay dadka qolaalka waaweyn yaqaana, waa inaad naagta qolaalka waaweyn because naagtaasi inay dad xataa u dhuumato maaha.
Haddaa lagu keenaa. Haddaa lagu keenaa.
Hooyooyinka waxaa jira walaal, Ingiriiska waxaa lagu buuxaa hooyin single mother baa ku buuxo. Dee waa carruur, waa la isku wada korsadaa, waad ogtay walaalo.
Aa, waa ogahay abaayo.
Dee walaal, naagta sina noo dhuumata maa masiiba Ilaahay ku ridiyey.
Wallahi waa idiin dhuumanaysaa, markaas dhulka idinka taagaysaa. War xanaaqaaga iyo ilmaha in gaalo la siiyo maxaa
Ilma masaakiin abaa, maxay galabsadeen ilmaha yaryarka? Cuquba kugu dhacday, cuquba kugu dhacday.
Hay. Meeqas gabdhood oo Soomaali ilma haysato isdagaalaysa weli ma aragteen? Hooyo oo Soomaali oo gaalada loo sheegaa weli ma maqashay?
Xagee intaasa dhulka iska taagnaa abaa ilma.
Haa, ma aragtay? Hay, ka
Midda kale gabadha lamaba dirsano cunugeed, maxay kartaa ninka ayadaa iskeed u guursatay?
Ka sheekee.
Xaasidnimo badanaa, bismillah, ilaahay sharteeda nimo.
Naagtaas walaalayaal oo la iska qabto, Ingiriiskay degan tahay, from Norge waaye. Luuqadda xataa si fiican uma taqaano. Waxaa la weydiiyey su-aal ah: ma rabtaa inaa isqarisid? Nay ku tahay, maba fahmaysaba. Bal qof la dhahay magacaaga ma rabtaa inaa qarisid, meesha waxaa ku qoran nay.
Ayaanay qarin may dhehe.
Qatra, Ingiriiska socialkiisa ma u dacwood?
Doorataasaa u shaacinayna annaga.
Fasto.
Xaasidsanaa.
Ingiriiska socialkiisa ma u dacwootay?
Ninkii waxay Ninkii waxay rabtay intuu soo raadsado inuu shil galo.
Waana email usoo dirtay Norway joogo.
Ay. Cunuga Cunuga noorka muu joogaa?
Ma mina weyse marka nin waa buuxa
Ya.
Cunuga noorka muu joogaa?
Maya, cunuga hadda Norway ma joogo. Aabihiisii asaga wadanka way ka maqan yihiin, wadan kale degan yihiin.
Marka waxay dhahaysaa cunug waa la fogey.
Cunugii ahaa waa dhibaataa lagu haya, wadanka waa lagala cararay ee ka gaara.
Waa banaanku.
Asalaamu calaykum.
Allah ilaahayow taas.
Midaa ugu qoran ciwaankeeda maa soo hesheen? Facebook ka raadiya bal haddaa soo helaysa, sawirada noo keena.
Facebooka ka raadinaa doofaarta.
Taas hooyo ma matasho, wallaahi bilaahi. Ilmaheedaba kuwaas xataa hooyo ma aha, hataa way xanuunsan tahay. Nin dartiisa ilmadada rabtaa inay gaalo u qaataa, ka waran?
Oo ma nin way helaya may ciyaalka.
Telefoonay soo wacday ma ahayd? Haa, telefoonay soo wactanta gabar ayadoo Ingiriiska joogta ee taaganta cunuga hebel hebel oo halkaas joogaa ku teh.
Ee, naagta wejigeeda maan tusisid marka nagaa
Ee haddaa hayna ma kutusi lahaanoo maba haynaba, raadinoonaay. Warqadda magaceeda ku qoreen basa haynaa.
Warqadda magaceeda ku qoran yahay waxaa ku raadinaysaa adreeska kuusoo baxay, ma fahamta? Markaas qofkiya kuusoo baxay.
Ingiriiska sida haddaa adereeska taqaanin inaa sida loo raadiyo magaceeda waa inii soo dhigay meel, haddaa qabtiin laga raadiyo, raadiya, soo saara naagtaas.
Magaceed saddexan miyaa marka?
Haa, magaceeda saddexan, sig warqaddaa kusoo celinaaye.
Qadro, dadkan balaayada Soomaalida 20 magacay ku dhiiban yihiin, moogta?
Haa, mala fahmi karo no.
Ingiriiska ama 20 magac laga sheegtaa?
Haa, magaca.
Maya, meeshaa dacwada ay usoo gudbisay magacaana u diiwaan gashan, ma fahamta? Norway.
Ingiriiskana magac kale ay ku joogtaa.
Ingiriiskana beerta magac kale ku joogtaa musiibada farxiyo.
Marka laga yaabaa. Bismillah, ilaa intaas.
Norway OTNka lagu raadi karaa.
Ku nacamay ka tagta iyadana.
War dad badano, war dad xuna dadka ku jira. Hadda kahor cid oo Norway degan waxaa ku dhacday wiilka habeenkii shaqaynayay, subaxii soo galay, gurigiisuu imaaday, wuu qabaystay, wuu iska seexday. Gabadhiina laba cunuga u joogta oo gabdhee timay u shalaynaysa, fadhigay fadhisay. Cid dariska waxay dhaheen guriga waa laisku dilaa. Waxay imaadeen aabihiyo guriga jiifo iyo gabadhii timaa u shalaynaysa, iska habi ah oo gurigii farxad ka jirto. Naagtiyaa aa la qabsaday, waa la ganaaxay, ka warnaya.
Waa la ganaaxa, maba laga haraa, tan laftigeeda yaa ka haraay.
Haye, dad saasaa jiro weligiini alihin dadka jaliska ah, meel
Waay, laakiin maanta intaas leega baa macaan, maxaa qaldan?
Ilaahay shartooda hana mootiyo.
Haddana ilmaha yararka waa ugu xadgudbaya yaab.
Laakiin aniga hadda aniga talaa idin siinaa gabdho, wallaahi weligeedaa daris la noqonine.
Weligeeda lagu caawininayo. Isku tasho walaal macaan, haba u baahaninba.
Maya abaay, fiiri qadroy, iyadoo xataa gaalo lagu sheegin, Soomaalida moogtahay markii dadka ilmaha lasoo galo, dadka soo yaaco oo gabadha waa la caawiyaa, alaabta laga dhaqaa, guryaha la hagaajiyaa, alaaba loo keenaa, inta ayaga ay ku daraayaan warka aa ciidas ka badato, dadku wayba iskoodaaba warkoodaaba laga baqaabo.
Aniga been ma nii sheegaaye, gabar
110 waray soo buubinayaan.
Gabar walba oo ilmaheeda keligeed korsanayso, walaale macaaney, shaqa ilaaha u qabtaa, ilmahaaga korso intay kaa koraayaan.
Shaqooyinka dad oo qiimo la siinaya,
Haa, ani taasaa qabaaba.
Wallaahi ilmahaaga iska korso, baanahaagaada geyso, cayaartaada geyso, iskoolkaada geyso. Ciddaan waxaa waaye marka ilmaha meel jiraan basaan diyaar ahay dheh, meelaha lagu dirdiro iska soo noqnoqo, allaha alle.
Maya, dadka isku mid maa abaayo. Kuwa Soomaalida waxay balaayo ku dhigeen lix caruura, toddoba caruura ayay ku haysta isfurayaan, ma fahamti? Marka dhibka taasaa keenaysa.
For example, haddii la isfuro, ninkii aa ku qora labadiisa wiig, labada wiigna waa haysanaa.
Iskuma qorayaan.
Abaa furmaa kugu jabaa ilmahaaga maa korsatid.
Abaa, sheekada horta noogu soo celin gabadhaaneeto ninkaanay
Fiiri, markuu furo badda heel kaluu isku rajeynaa, naag kaluu raadinaa, ilmihii in wax ka haya ma ogola.
Abaayo. Wax yaraan weydiinaa, bal sug bal.
Hee Layla, hee.
Maskaxda in laga shaqaysiiyo. Fiiri, gabadhaaneeto marka hore naagtan waa lasoo furay, okay, ilmay leedahay, naagtan cusub uu guursaday, naagta cusub hadda uu guursaday maa dacweynaysa wiilka?
Ma i fahmin wiilkan.
Gabdhahan gadaalay ka imaadeen, sheekada ma fahminbo.
Gabadhan ninkan gabadhay isguursadeen aan ku dhahay. Way isku bilowdeen. Ilaahay wiiloo kala siiyey. Waa la kala haaday. Gabadhii calafkeeda raasatay, wiilkana calafkiisuu raadsaday. Gabadhii calafkeeda ninkii uu noqday ilaa hadda wuu qabaa. Ilmaa u haysaa. Okay, gabadhii asaga calafkiisa noqotana wiila u dhashay, way kala tageen, ilmo kalena way haysataa, okay. Gabadhii asaga markay kala tageen oo gabar cusub guursaday oo labadoodaba ahaan, gabadhii cusub ay ka maseertay. Gabadha iyo wiilka kow isku bilowday, ilmaha isku dhalana, ilmaha isku dhaleen, gabadha wiilka aabihiisa ku saxiixday, Afrikoo la degay, halkaasuu ku haystaa cunugiisa. Gaaladii taleefon usoo dirtay, waxay taagantahay cunugii oo noocaas noocaas oo adinka idinka soo jeedo Afrika ku dhibaataysan yahay, meeshaasuuna degan yahay, ka gaara.
Gabadha kale oo miskiinta oo ilmaha ninka kale u dhashay ba baxar gelinaysaa, masiibo kugu dhacday.
Waa Mucjiso wallah.
Meeshaan laakiin abbaa Norway aa la dhahaa, wallaahi saa kasta oo lagugu soo furo lama cabsado, waa loo bareeraa.
Waa fuustay ku riixday.
Waa lagu baaraa, waa lagu baaraa, waa lagu baaraa. Markii wax lagugu waayo, teeda kale dadkan Soomaali dariskaaga albaabka u garaacayaan, you know that? Baanahaagiyaa la wacaa, dhakhtarkaagiyaa la wacaa, waxaa la wacaa, maxaa la dhahaa, iskoolkiyaa la wacaa. Dadka ma aragta Norwejiga ahoo beenta kaa sheegaynin oo haddaa xuntahana waa xuntaha ku dhahay, dadkaasaa la xiriirinaa, ma fahantay? So wax walwal ma jiro.
Qadroy, hal midaa iga dhimana aan su-aal ku weydiina. Wiilka ma halkaanu ku hayn jiray mise siduu hooyis u furay Afrika ku hayay?
May, wax yaroo inta joog waa mar adi 2 sano wax u dhow maqan yahay cunuga, wax badan ma maqno.
Haa, intu asaa ku korsada aabbaha.
Intay isla joogeen hooyadii aabbaha way isla korsanayeen. Kadibna hooyada go-aan waxay ku gaartay inuu maadaama aabbaha guuraayo ay tiraahdo adi korso, orod kaxayso cunugaaga.
Haa, xagga gey cunuga.
Ah.
Maya, iskuulkii iyo macalimiintii waxa dhanaa markhaati ah.
Been waayo, waxba ma dhihi karaan, insha Allah Ilaahay dhibaato ma tuso.
Maya.